Waxa cunto goormee kugu dambeysay?
2 beri.
2 beri wax ma cunin?
2 habeen dib ma shiranay.
2 habeen?
Dib ma shiranay.
Gaajo daran ayay dareemayaan sababtoo ah hooyadood oo waxay cunaan u keeni jirtay beryahan ma shaqo tegin xanuun awgii. Carruurtan oo laba ka mida lugaha naafo ka yihiin, midna indhaha la'dahay oo ay weheliso hooyadood, waxa u bilaabatay nolol guri la'aana kadib markii laga saaray guri ay dulsaar ku ahaayeen qoys kale. Waa agoon ay booskii aabbonimo u buuxisay hooyo Mako. Meel kuma oga aqal ay cadceedda iyo dhaxanta kaga hoydaan, waxayna deegaamaysteen geedkan harkiisa oo ay gogosha dhigteen.
Guri la'aan guri ma haystaan, raashinna ma haystaan, aabbana ma haystaan. Anigaa u xamaalinayay, anigii labadaa bir waa xanuunsaday, iska xamaalsahay, waa xanuunsaday. Laba habeen hataa raashin ma siisanay, waa qadeen.
Hooyo Mako iyo carruurteedu halkan ayay u hoyan doonaan caawa haddii aysan gargaar helin. Baahiyaha gaarka ee ay la nool yihiin saddexda carruurta ee hooyo Mako ay dhashay waxaa u gaar ah in ay la soo diristay macaluul iyo gaajo baahsan tan iyo markii ay howlgab noqotay, islamarkaana ay u suurageli weysay in ay shaqayso.
Gabadhan iyo wiilkan oo 3 da'ood kala weyn ayaa ku dhashay cagaqallooca, mana awoodaan inay si sahla ku gaaraan halka ay doonayaan.
Waa xanuun ay ku dhashteen lugaa iyo kosaas ee xanuunkooda lagu dhalay. Gabadha iyo wiilka iyakoo xanuunsanaa la dhalay. Isbitaal ay loo baahan yahay, isbitaalna waa geey waay, waxaan ku geeyaa buu waayey. Gabadha indhoolada ee iyadoo indheed jaw ee la dhalay waa xanuunsatay, jaleecaa ku dhacday, waa la kiciyey, saasaa indhaha u beeshay. Isbitaal ay u baahneed, isbitaalna wax ku geeyaa waayey.
Rajadooda ugu weyn ayaa ah inay helaan dhaqaale ay ku tagaan dhakhtar la tacaala cudurrada indhaha iyo lugaha ka galay carruurtan.
Inaan dhakhtar la geeyo. Laba hooyadin lacag ma haysato.
Dhakhtar u baahan tahay?
Nolosheen dariska ka dhaqmeyne.
Yaa?
Dariska ka dhaqmeyne.
Intee ku tirsantihiin?
Xoogaa lacaga oo hooyo Mako ka soo geli jiray dhardhaqista ayaa lagu maarayn jiray nolosha qoyskan, balse xanuun dhabarka ka haleelay ayaa u diiday inay shaqo tagto, waana tan keentay in carruurtu ay cunto weydo.
Xamaala iska ahay, dambiila iska qaadahay, bakaara iska xamaalsahay. Had xanuunkii waa igu soo naqay, waa baxwaay, guryaan iska joogaa. Yaa dhara dhaqa jiri, xamaala waa iska baxay, dadka oo xaafadaan dhara iska dhadhaqay. Had xanuunka waa ireeb, guryaha baliiw reebi, beer aan ku baxaay male. Laba habeen raashin u karinin.
Caqabado kala culus ayay Muqdisho ku wajaheen qoyskan kadib markii ay ka soo barakaceen Qoryooley. Xaaladda ayaase ku sii murugtay markii laga saaray gurigii carruurta gabaadka u ahaa, mana haystaan deris iyo walaalo dejiyo guri ay ku noolaadaan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.